Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u marinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Aadan, oo sida uu sheegay saaxiibkay nin shiikha oo caalima ahaa. Runtii meesha la yidhaahdo Xamar ama Koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi ilaa iyo wakhti aad u dheer ay xidhiidh la lahaayeen, oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaludiin Saalax oo la dilay 1952-dii ama 53-dii, oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdinaasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka Koonfur markii la geliyey inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa. Ilaa maalinta assassinationku Xamar noocuu doonaba ha u noqdee waa uga socday. Waa waxay caan ku yihiin. Shalay mid baa la aasay, maanta mid baa la aasayaa, mid kalea la leeyahay Garow waa lagu dilay. Waa taariikh ay ku caan yihiin inay dad innocent ah ama ummad islaama ama qof dadka ku nool deegaanka ah in si xaqdarro ah loo assassinate gareeyo, oo weliba character assassinationna lagu sii sameeyo. Waxaan mar labaad ka tacsidanaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxay uun ina tusaysaa colaaddu heerka ay ka taagan tahay ina shakhsiyaadka noocaasa iyo ummadda indhaha u ah in si gaara loo ugaadhsado. Dadka Somaliland ee halkan joogaana geeridu kuma cusba, wax badan bay arkeen, laakiin tani waxay tusaysaa dadka maanta maamulka hayaa halka ay gaadhsiinayaan colaadda ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, oo ah waxaan la aqbali karin bila'aadannimo iyo islaamnimo labadaba. Waxayna ila tahay kuwa joogaa inay ku qaataan waxa meesha ka socda, oo qof waliba siduu naftiisa, noocay doonaanba ha noqdee, qof waliba siduu naftiisa u badbaadin lahaa uu ku shaqeeyo, maadaama adhigaa weeruhu ku jira ay yihiin oo aan cidi u naxayn. Anigu inahaan ku soo koobaya waa intaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan uga naxsannahay inay waxyaalahaasi sii socdaan, laakiin waa cadaawadda ay ummadda reer Somaliland iyo heerkay gaadhsiinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.